الثامن والعشرون xadiidka 28eeya. Rawaa Abu Daawuud watirmidiy, Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariyeen can Abinajiix, Abinajiix saxaabiga kunyadiisa la yidhaahay ka wariyeen, magaciisana la yidhaha Alcirbaad ibni Saariya. Kunyadiisa waa Abinajiix, magaciisuna waa Alcirbaad ibni Saariya radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaasu: wacadanaa rasuulullah, rasuulkii Allahna wacdiyey sala allahu calayhi wasalam, mawcidatan wacdi, mawcidadaasoo wajilad ay cabsatay minhaa min ajlihaa, mawcidada darteed alquluubu qalbiyaalka ay cabsadeen, wadarafad ayna illimayday minhaa min ajlihaa mawcidadaas darteed alcuyuunu indhihii ay illimeeyeen. Fa qulnaa waxaan nidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ka'annahaa mawcidada aadna wacdiday mawcidatu muwadicin, mid sagootiraya wacdintiisoo kaleba ayaad mooddaa. Fa awsinaa, noo dardaaran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: uusiikum, waan iniin dardaarmaa, bitaqwa allah, Ilaahay cabsidiisaan iniin dardaarmaa, waasamci waddaaca, inaad ismaqashaan oo is-adeecdaanna waa iniin dardaarmaa. Wa in ta'ammara, amiirba ha iniin noqdo calaykum korkiinna cabdun addoon, addoonkaasoo wa in ta'ammara, amiirba ha iniin noqdo calaykum korkiinna cabdun addoon, fa innahu sha'niye man yacish, qofkii noolaada minkum idinka xaala uu idinka mid yahay, fasayara ikhtilaafan kaiiraa, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan iskhilaaf kaiiran fara badan. Fa calaykum laasima bisunnatii, aniga dariiqadayda laasima, wa sunnati alkhulafaa'i, khulafadii dariiqadoodana laasima, khulafadii alraashidiina hanuunsanaa, almahdiyiina oo la hanuuniyey. Cadduu qaniina calayhaa sunnadaas binnawaajidi, gowsaha dambe ku qaniina. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, idinkayo waxaan idiin kala digayaa arrimaha gadaal diinta looga soo daray. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, idinka iyo waxaan idiin kala digayaa arrimaha gadaal laga keenay. Fa inna kulla bidcatin, maxaa yeelay bidca dhammaanteed dalaalatun waa baadi. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey wa Tirmidiy, wa qaala wuxuuna yidhi Tirmidi: xadiidun waa xadiid xasanun xasan oo saxiixun saxiixa. Xadiidkan waxaa wariyey saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo Abinajiix, magaciisana la yidhahdo Alcirbaad ibnu Saariya, Alcirbaad ibnu Saariya radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Cirbaad ibnu Saariya: wacadanaa rasuulullaahi, rasuulka allaana wacdiyey sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaana wacdiyey sala allahu calayhi wasalam. Nabiga waa wacdi jiray saxaabada, weliba wacdiyaal oo kuwa raatibka ah oo khudbooyinka jumcada iyo ciidda iyo aan ahaynuu wacdi jiray mararka gobol. Marka rasuulkaana wacdiyey mawcidatan wacdi, mawcidadaasoo wajilad ay baqday minhaa min ajlihaa, mawcidada daraaddeed alquluubu qalbiyaalka, mawcida oo aad u xeel dheer oo quluubtiiba ay cabsatay ayuuna wacdiyey. Sidaasna waa sida Alla amray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaaha nabiga amray dadka inuu wacdiyo mawcido aad u xeel dheer. Wacidhum waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqa. Ilaahaa ku yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, ilaahaa ku yidhi: wacidhum waani, waqul lahum waxaad ku tidhaahdaa fii anfusihim naftooda qowlan baliiqan, hadal aad u xeel dheer oo ta'hiir iyo saamayn iyo raad ku reebta. Marka sidaas Ilaah u amray ayaa nabigana sala allahu calayhi wasalam ayuu u fartoomay oo uu u wacdiyey wacdin oo aad u xeel dheer oo ay quluubtii cabsatay, oo quluubtii cabsatay. Marka in la wacdiyo dadka oo hadba dadka ahlucilmiga ee warahatul ambiyaaga ah ee nabiyaalka dhaxlay ay wacdiyaan waa dariiqo sawaab ah oo waa dariiqadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaa muhiima iyadana in la ogaado dadka marka la wacdinaa sifaadii nabiga in sala allahu calayh wasalam la qaato, oo waxay tahay wacdiga waa in loo gooragooreeyo.
Kaana rasuululaahi sala allahu calayhi wasalam yatakhawalu bilmawcida. Waanada mar walba kuma celceli jirin, maalin walba ma wacdi jirin. Ee waxa weeye markuu mar wacdiyo haddana dib ayuu u dhigi jiray, mar kaloo haddana xiiso badan loo qabo ayuu wacdi jiray, isagoo rasuulkii Allah, isagoo hadalkiisu saamaynta la og yahay leeyahay oo mu'miniinta waxa weeyaan quluubtooda uu si cajiiba u saamaynaa, haddana joogto kama dhigi jirin. Waana sidaas hadyigii saxaabadu, oo saxaabada nabiga hadyigaasay ka qaateen. Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuud wuu wacdi jiray ummadda, wuxuu wacdi jiray maalinta khamiista bis. Marka qaara la hadleen oo waxay ku yidhaahdeen, Abaa Cabdiraxmaanow, waan jecelnahay xadiidkaaga, aadaan u jecelnahay, waxaan jeclaanahayn maalin kasta inaadna wacdido, maalin kastana wacdi. Fiiri, waa ka dalbanayaan, kulla yowminaan kaa rabnaa. Markaasuu wuxuu yidhi, maa yamnacunii an uxadiakum kulla yawmin ilaa karaahata an umillakum. Wax kale ii diidi maya inaan maalin walba idin waaniyo, ee waxaa ii diidaya waxaan nacayaa oon dhibsanayaa inaan idin daaliyo ood ku daashaan wacdiga. Ma inaad ku daashaan ma dhihin nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabada see wacdi loogu daalaa, munaafiqiin weeye waxa ku daalaa ma dhihi jirin. Ee waxay dhihi jireen waa ku daalayaan dadka, halago haloo gooragooreeyo, haloo kala fogeeyo, ha loo kala fogeeyo. Marka inaad ku daashaan taasaan ka baqayaa u dhihi jiray. Markaasuu yidhi kadib Cabdullaahi Mascuud wuxuu yidhi, inna rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam kaana yataqawalunaa bilmawcida karaahata sa'aamati calayna. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam mawcidada waa noo gooragori jiray, waqtiguna wacdi jiray, haddana mar kaloo dambayduna wacdi jiray. Wuxuuna sidaas u yeeli jiray saxaabadiisu inaysan ku daalin wacdiga, oo mar walba ay xiise iyagoo u qaban la wacdiyo. Marka taas waa aaday muhiim u tahay, aaday muhiim u tahay. Waxa weyn haddaad inta galabta wacdido, haddana maqribkii wacdido, haddana ceshihii wacdido, dee dariiqadii khilaaftay nabiga, wixii Nabi Maxamed iyo saxaabadiisu ka baqeenna waa laazim markaas inay imaanayaan. Hadday yimaadaanna qaladka adaa leh, ma laha dadka aad wacdinayd, ayagu waxba ma hadlayn. Hadday daalaan oy dhibsadaan oy ka cararaan waanada, oo hadhow markii qofku wacdin taga laba qof soo fadhiisato, dhibkaas adaa ka shaqeeyey ee ayagu kama shaqayn dadku. Hayla adaa dariiqadii khilaafay, adaa dariiqadii khilaafay. Weliba waxaa kaloo la rabaa qofku markuu wacdinayana inuusan dheerayn, inuusan dheerayn oo waxa weeyaan uu xoogaa feecan oo dadka ku filan ta hadlo uu aamuso iyadoo xiisa loo qabo. Taasuna waa dariiqada kale oo muhiimka ah. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayh wasalam, Jaabir ibnu Samura markuu tilmaamaya nabiga sala allahu calay wasalam khudbadiisa iyo salaadiisa radia allahu tacala canhu, wuxuu yidhi, fa kaanat salaatuhu qasdan wa khudbatuhu qasdan. Fiiri, kaanat salaatuhu qasdan wa khudbatuhu qasdan. Nabiga sala allahu calayh wasalam salaadiisu waxay ahayd dhexdhexaad, mid gaabanna ma ahayn, mid dheerna ma ahayn. Khudbadiisuna waxay ahayd dhexdhexaad, mid gaabanna ma ahayn, mid dheerna ma ahayn. Hadyigii nabiga weeye sala allahu calayh wasalam. Marka inaysan kaa dheeraan oo aan nasiib uusan shaydaanku kaaga yeelana la rabaa. Riwaayadda Abu Daawuud waxay leedahay, kaana rasuulu llahi sala allahu calay wasalam laa yutiilu lmawcida yowma aljumuca, inamaa hiya kelimaatu yasiiraat. Kelimaad yar ay ahayd khudbada nabiga sala allahu calayh wasalam. Mar hadduu fadhigu dheeraado, shaydaana nasiib ku yeelana, dadku waa daalaya, waa nacaya. Marka masaladaasna waa muhiim ayadana. Marka rasuulkaana wacdiyey sala allahu calayh wasalam, waana wacdiyey mawcida oo wuxuuna wacdiyey mawcidatan, mawcido, mawcidadaasoo wejilad ay la cabsatay minhaa min ajliha mawcidada daraaddeed alquluubu qalbiyaalka, oo wadarafad ay ilimayday minhaa min ajlihaa mawcidada daraaddeed alcuyuunu indhahayna ay ilimeeyeen. Taasuna iyadana waa sifo kale oo waxa weeyaan waacidka iyo kan la wacdinaa labadaba ku tacalluqda. Waxay tahay qofka wax wacdinaa laftirkiisa inuu adeegsado alfaad oo u munaasiba mawduucaas, mawduuca u munaasib ah, hadba mawduuca laga hadlayo waxa weeyaan qaab dareen lehna uu u hadlo, qaab oo dareen leh oo saamayn leh oo u hadlo, si baarida uusan u hadlin. Xayle nabiga sala allahu calayh wasalam sida xadiiska haabitka ku sugan Muslim iyo qayrkiisba ay wariyeen min xadiidi Jaabir, idaa khadaba wadakara saaca, nabiga sala allahu calayh wasalam marka uu khudbaynayo saacadda qiyaamaha sheego, ishtadda qadabuhu, caradiisa adkaa jirtay, wa calaa sawtuhu, codkiisuna kor ayuu u qaadmi jiray, waxmarad caynaahu, indhihiisuna waa gaduuda jireen.
Kaannahu mundiru jeyshin, waxaad moodaa ciidan inuu u digayo oo uu leeyahay sabaxakum wa masaakum, war cadowgu waa inuu soo galay, war subax hadduu idin soo galay cadowgu inuu leeyahay ad mooda, ee si baarida uma hadli jirin nabiga sala allahu calayh wasalam. Taas marka waa sifada laga rabo qofka waacidka ah oo dadka waaninaya, inuu qaab dareen ku jiro u hadlo oo kulul, oo waxa weeyaan ummadda quluubtooda uu ku ta'hiirinayo. Waana la rabaa adila saxiixa inuu ku hadlo oo waxa uu adeegsanayo uu tahay alkitaab wasunna. Waxa uu kaleeto oo la diidayaa inuu qofka waacidkaa dadka quluubtooda ku jilciis yidhaahdo axaadiis been abuur ah, mawduucaad ah, axaadiis mawduucaad oo been abuur ah. Maxaa yeele kaasuu kadaabuu ku noqonaa, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man xadaa cannii bixadiiin yaraa annahu kadib, xadiis uu og yahay inuu been yahay qofka iga wariya, fa huwa axadulkaadibayn, labada beenaalo mid ka mida wey, beenaalihii hore dejiyey xadiiska iyo beenaalahan hadda isagaa dadka u sheegay. Marka waa arrin khatar ah. Weliba nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qofka igu been abuurta isagoo og, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, qofka igu been abuurta isagoo og naartuu boosku leeyahay u diyaargaroob. Marka xadiis been abuur ah oo mawduuca inaad ummadda u sheegtaa waa xaaraan wey, waa xaaraan. Ilaahay in looga cabsada la rabaa axaadiista la sheegayo, waxaadan oqon u lahayn inaad ka aamusto, waxaad ogtahay inay been yihiinna aadan ummadda u sheegin oo aad ka daydo beentaas si aan ilaahay kuu naarin. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam wacdi oo ta'hiir badan leh ayuu waani. Taas waxay kaloo ku tusaydaa quluubta saxaabadu siday u nooleed, quluubta saxaabadu siday u nooleed oo ugu ta'ahuri jirtay wacdiga iyo waanada, taas ayay ku tusaydaa, taas ayay ku tusaydaa. Waana sifada haddee mu'miniinta ilaahay ku ammaanay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Marka mu'miniinta sifada ay iska leeyihiin weeye dadka marka la wacdiyana quluubtoodu ay cabsato, waxa weeyaan waa ammaan wey. Ilaah subxaana wa tacaala wuu ku ammaanay ummado: waidaa samicuu maa unzila ila rasuuli taraa acyunahum tafiidu min adamci xasanan anlaa yajidu, tafiidu min adamci mima carafuu min alxaq, tafiidu min adamci mima carafuu min alxaq. Marka qofka marka la waaniyo inuu ilimeeyo quluubtiisu cabsato waa sifo mu'miniintu ay leeyihiin oo ammaan mudan weeye. Marka taasuna waxay kutusaydaa quluubtii saxaabada qiimaha ay laheen iyo alla ka cabsiga ku jiray, taas ayay kutusaydaa. Mawcidatan ayuuna wacdiyey, mawcidadaasoo wajilad ay cabsatay minhaa min ajlihaa iyada daraaddeed alquluubu qalbiyaalka, wadarafad ayna ilimayday minhaa min ajlihaa iyada darteed alcuyuunu indhaha. Faqulnaa waxaan nidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, ka'annahaa mawcidada aadna wacdiday waxaad mooddaa mawcidatu muwaadicin, mid sagootinaya waanintiisoo kale, qof oo dadka ka tegayoon soo laabayn wacdintiis oo kalead mooddaa. Oo waxaa la ogsoon yahay qofka markuu tegayo oo uu faaruqayo dadka wuxuu u dardaarmaa dardaaran oo aad u xeel dheer, oo wax alla wuxuu isleeyahay dadkaas uu jecel yahay danay u tahay ayuu u sheegaa, wax kastuu isleeyahay dhibay ku tahana waa uga digaa, waxba kalama kala haro. Marka sidii qofna faaruqaya ayay u eg tahay waa mawcidadaadu, sidaas ayay ku yidhaahdeen. Ee fa awsinaa, noo dardaaran, noo dardaaran. Taasna marka waxay ku tusaydaa qofka waxa weeyaan marka uu qofka wanaagsan uu tegayo inaad tidhaahdo ii dardaaran, ama adugu aad safraydo mar walba ii dardaaran ma ahan, laakiin markii adugu ama aad tegaydo ama asagu kaa tegayo oo amaad dareento inaad tidhaahdo ii dardaaran, taas weeye inay tahay hadyigii saxaabada, taas ayay tusaydaa. Fa awsinaa, noo dardaaran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: uusiikum, waxaan idin dardaarmaa bitaqwa allah, ilaahay cabsidiisa, ilaahay inaad cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa gaashaan ka samaysataan. Attaqwaa ma'khuudatun min alwiqaaya, gaashaana laga keenay inaad cadaabka alle iyo carada alle iyo cuquubooyinkiisa gaashaan ka samaysataan. Gaashaanna waxaa looga samaystaa waa imtihaalu awaamirihi wajtinaabu nawaahiih, inaad awaamirtiisana qaadato oo waxyaalaha allaah uu ku amray siday tahay u samaydo, waxyaalaha alla kaa reebayna siday tahay aad uga harto. Taas weeye taqwadii. Marka ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa gaashaan ka samaysta, taasuu u dardaarmay. Taqwaduna waa wasiyatullaahi lilawaliina waalaakhiriin, waa dardaaranka ilaahay u dardaarmay ummadihii hore iyo ummadaha dambe intaba. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum Wa iyaakum an ittaquu llah. Marka taasuu nabigu u dardaarmay sala allahu calayh wasalam. Wuxuu kale u dardaarmay wasamci wadaaca, inaad ismaqashaan ood is-addeecdaan, inaad ismaqashaan oo dadka wulaatulumuurka ah madaxdiinna ah aad awaamirtooda dhegaysataan, markaad maqashaanna kadib aad addeecdaan. Wuxuu yidhi Alxaafid Ibnu Rajab raximahu llahu tacaala, dardaaranka nabigu sala allahu calayhi wasalam uu dardaarmay waxa weeyaan sacaadatu dunya waalaakhira ayaa ku jirta. Waa mid liibaanta adduun iyo liibaanta aakhiro labadaba kafaalo qaadayda wey. Liibaanta adduun iyo liibaanta aakhiro labadaba ayadaa kafaalo qaadayda, waa wax la hubo. Maxaa yeelay waxay ka kooban tahay dardaarankaanu laba asal oo aad u waaweyn. Tan koowaad waxa ay tahay taqwada. Taqwadu waa sacaadatu dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba qofka liibaantiisa waa taqwa. Tan labaadna waa maxay? Asamcu wadaaca liwulaati umuuri lmuslimiin, dadka arrimaha muslimiinta madaxda ka ah ee imaamka muslimiinta iyo dadka asagu uu magacaabay ee umaradiisa ah in la addeeco, waxa weeyaan waa salaaxa diinka iyo adduunyada iyaduna. Marka wuxuu yidhi asagu taqwadu waa sacaadatu dunyaa waalaakhira, daacada wulaatul umuurka la adeecayaana waa sacaadatu dunya. Adduunyadu liibaan ma leh haddaan dadku lahayn imaam iyo shacab ka dambeeya. Sababtoo ah shanta shay ee ugu waaweyne waxa weeyaan diintu waardiyeydo ee ah diinta iyo nafta iyo maalka iyo cirdiga iyo caqliga. Waxa weeyaan kulliyaadkaas khamsada ah ee daruuraatulkhamsa la yidhaahdo waa diinta iyo nafta, maalka, caqliga iyo cirdiga. Shantooda mid waardiyeysmaydaa ma jirto hadduusan jirin imaam iyo shacab ka dambeeyo adeecsan. Haddaysan jirin ma dhici karto. Waxaa masaalixda ay ku hagaagto nolosha banu aadamka waa kala dambaynta. Waa markii imaam jiro iyo umarada asagu magacowday iyo shacab ka dambeeya, oo qofkii diinta ku xadgudba uu amar bixinah u leeyahay ha la soo qabto, ha la ciqaabo, hala xukunkaas ha la marsiiyo, shacabkii fuliyaan. Oo qofkii qof ku xadgudba naftiisa uu yidhaahdo ha la soo qabto, cuquuba heble ha la marsiiyo, sharcigu qabo, ha la dilo, qofuu dilay gacanuu ka gooyo ha la gooyo ee la marsiiyo. Oo qofkii maalka ku xadgudbay uu yidhaahdo la soo qabto oo xuquubadaasoo sharciguhu leeyahay ha la marsiiyo, la marsiiyo. Waxa weeyaan diinka iyo adduunyaduba waa waardiismaya. Saas darteed wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Rajab: wa bihaa tantadimu masaalixu alcibaadi fii macaashihim. Waxa weeyaan daacadaas oo madaxda muslimiinta la adeeco ayay ku hagaagaydaa nolosha banu aadamka. Nolosha banu aadamku taasay ku hagaagay. Waxa weeyaan naf iska daaye, dariiqaas qashina qabsanaa, ummadda dhanna cudurro khatara ku dhaca haddaan la helin madax iyo dad ka dambeeya. Ma jirto. Shacabku waxa weeyaan haddaan kala dambaynu jirin wax nololah oo jirayda ma jirto, wax nololah oo jirayda male, masaalixna ma imaan karto. Wa bihaa yastaciinuuna calaa idhaari diinihim wa daacati rabbihim. Daacada madaxdaas la adeeco ayayna dadku u kaalmaystaan diinta islaamku inay kor noqoto. Maxaa yeele jihaadkiiyuu amraa, markuu amrana waa la adeecaho, waa laga yeelaa. Sidaasaa diinka alle ku kor noqonaya daacada rabbi. Saas darteeduu yidhi Caliy bnu Abi Aalib: ina annaasa laa yasluxum ilaa imaamun barun aw faajirun. Dadka uma suubato, mana dhici karto arrimahoodu inay ku hagaagaan ilaa imaam in la helo maahane, ama ha noqdo baari ama faajir ha noqdo, imaam waa in la helo. Waxa weeyaan ummadda ma dhici karto masaalixdoodu inay hagaagto ilaa imaam waa in la helo. Haddaan imaam la helin ummaddaas masaalixdooda waa u dhammaato. Imaamkaas ama imaam baariya ha noqdo ama mid faajir ha noqdo, laakiin imaam la'aan wax lamidu ma jirto. Labadaas waa in mid la helaa wey, oo la garay midka baariga ah kan faajirka ahow maxaad qayraho leeda. Wuxuu yidhi: in kaana faajiran cabada almu'minu fiihi rabbahu. Faajir dadka hantidoodu dhaca, dadka gabalu dulmi ku dila, waxa weyn laaluushu mararka gabal qaadana, waa faajir. Laakiin amniyaa jiro, waddooyinku ma go'na, qofka naftiisa muhadad ma ahan. Waxa weeyaan Ilaahay uu iska caabudayo qofka muuminka, amnigaas guud ayuu Ilaahay ku hoos caabudaya, amnigaas guud ayuu Ilaahay ku caabuda qofkii baariga. Laakiin haddii kaleeto baari iyo faajir mar hadduusan midna jirin, Mid feecan iyo qof xun midna ma noolaa karo. Mar haddaan waddooyinku go'aan, mar haddii naftu aysan aamin ahayn, mar haddaan maalku aamin ahayn, mar haddii cirdiga aamin ahayn oo gabdhaha la kubsanayo, waxa weyn khalaas ummad waa u dhammaata. Arrimaha laakiin umarada laga rabo waa oo ugu muhiimsan oo xataa kan faajirka laftirkiisa uu oogayo waa midaan ee hadduusan kuwan oogayn hadda wax qiimaaba male. Wuxuu yidhi Xasanulbasri, umarada waxa weye la sheegayaa hum yaluuna min umuurina khamsan, shan arrimood waa dadka oogaya. Aljumuca, jumcada waa dadka dadka tujinaya. Waljamaaca, jamaacada shanta salaadood. Waalciid, ciidda dadka tujinaya. Haddii kale shan ciidooda dhece waa la kala tukana. Ciidda xataa laislama tukan karo haddaan imaam jirin. Waad aragteen saddex ciidood, saddex maalmood isku xigta. Wathuquur, furimaha iyo dhufaysyada aagaga oo waxa weyan xuduudda muslimiintan isagaa waardiyeyna oo gaalada ka waardiyeyna. Walxuduud, gacmaha isagaa goyna, zaaniga isagaa rajmina, isagaa xuduudda oofina. Markaasuu yidhi wallaahi laa yastaqiimu diinu ilaa bihim, ilaahaan ku dhaartan diintu toosnaa karin ilaa imaam la helo maahane oo a'imo la helo. Wain jaaruu wa dalamuu, hadday rabaan ha noqdeen kuwa jaa'iriin oo daalimiin, hadday rabaan jaa'iriin daalimiin ha noqdeen, laakiin wallaahan diintu toosayn ilaa imaam la helo, ma dhici karto. Wallaahi wuxuu yidhi wallaahi limaa yuslixu llaahu bihim akharu mima yufsiduun. Kuwaas daalimiinta jaa'iriinta intay hagaajayaana wallaahi ka weyn oo ka badan intay fasahaadinayaan. Xale fasaadkooda waa qof inay gardarra ku xidhaan, waa hal xabo. Laakiin ka warran 10,000 oo daalim haddii lagu sii dhex daayo ummadda, 10,000 oo daalim ila waa ka badan yihin ummadda daalimiintoodu 10,000 soo ma? Haddii la yidhaha imaam ma jiro, daalim kasta ummadda ku dhex baxsa, mid walba waana dila, waana dhaca, waana bilqaysana. Laakiin waa hal daalim ka dheh oo muslim ah, muslimaana laga hadlayo ogow, hal daalim oo muslima waxa uu dila waa hebel iyo hebel, waxa uu xidhaana waa hebel iyo hebel, maalka uu qaatana waa maal hebel iyo maal hebel bis. Marka inta uu fasahaadina waxaa ka badan intuu hagaajinayo, intuu hagaajinaya ka badan. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam dardaarankiisu waa dardaaran jaamica. Welidaa sidaas daraaddeed ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam ismac wa adic wain daraba dahraka wa akhada maalaka. Fiiri nabigu dadka uu leeyahay adeeca, fiiri waa xadiis saxiix Muslim. Hadduu raba dhabarkaaga ha garaaco, maalkaagana ha qaato, ee waa inaad maqasho warkiisu adeecdu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Waa xadiis saxiix Muslimka. Fiiri waa nin daalima oo dadkii dhabarka ka dilaya, ka waran maalkiina qaadanayo, gardar ku qaadanayo, laakiin waa muslim, waa intuu muslim yahay. Saas darteeda waxa weeyaan adduunna ma hagaagi karo, aakhirana ma hagaagi karto haddaan ummaddu imaam lahayn, ma dhici karto. Nabiga sala allahu calay dardaarankaas jaamica ayuu dardaarmay. Uusiikum waxaan idin dardaarmaa bitaqwa allah wasamci wadaaca wain ta'ammara calaykum cabdu. Laakiin masale muhiima, waxa lagu addeecayaa waa daacada, waa waxaan macsi ahayn. Hadduu amro shay macsiya, awal baariba ha ahaado hadduu rabo, ama faajir ha ahaado, shay macsiya markuu amro, hadduu muslim yahay waxay leedahay macsidaas kaa yeeli maa, laakiin inta kale waa ogola. Halkaas macsiya macnaheeda maahan inaad ku kacaydo hadduu hal macsiya amro, macsida kaa yeeli maa, madaxaagu ha u goo hadduu rabo, yeeli maayo leedahay. Maxaa yeele nabiga sala allahu calay wasalam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay inama daacatu bilmacruuf. War daacada layniin sheegaya oo layn leeyahay madaxda muslimiinta addeeca waa shayga wanaagga ah, ee macaasi qofna laguma addeeco. Laa daacata fii macsiyati illah, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wax ilaah lagu caasina makhluuq laguma addeeco. Hooyaan lagu addeeci karin, aabbaan lagu addeeci karin. Waxa weeye dadka dhan oo shareecadu tiri ha la addeeco, macsi laguma addeeci karo. Hooyaan lagu addeecayn, aabbaan lagu addeecayn, zawjadiiyan zawjkeedii ku addeecayn, shacabkiiyaan imaamkooda ku addeecayn, shacabkiiyaan culummada ku addeecayn. Shantaasoo sharcigu yidhaha ha la addeeco, shantooda midna laga yeeli ma. Fiiri, shantaba sharcigaa yidhaha ha la addeeco: aabbaha, hooyada, zawjka zawjadu inay addeecdo, imaamka shacabku inay addeecaan, dadweynuhu culummada inay addeecaan. Laakiin shantooda mid macsi lagu addeeca ma jiro. Daacada waxa lagu addeeca waa shaygaan macsi ahayn. Hadday macsi amraan waxaa leedahay tan laga yeeli ma. Maxaa yeelay xaqa alle ka weyn wax walba, xaqa alle ayaa wax walba ka weyn. Marka taasuna waa muhiim ayadan. Wain ta'amara, amiir ha idin noqdo hadduu rabo calaykum korkiina cabdu, Riwaayadaha gabola ku daraya cabdigaasoo xabashiyun oo xabash ah oo madaxiisa moodo sabiib oo tintiisu waxa weeyaan ay laalaaban tahay xataa. Waxa weyan hadduu xabasho waxa la isku dhihi jiray waxa weeyaan dhankaan oo dhanoo xabashada iyo Suudaan iyo waxaan dhan dhankaan oo dhan la isku dhihi jiray. Marka hadduu rabo ha noqdo qofkii Quraysh noqon, ilaa imaamnimada Quraysha iskale, sida axaadiista mutawaatirka ku sugan, Quraysha iskale, Quraysh a iskale waxa weyan imaamnimada oo xaq u leh. Laba qof hadday ka nooshay labadooda iskale, labadaasa mid ka mida laga dhiga. Labo hadday ka nooshay Quraysh oo dhan oy dhammaato oo laba joogto midaa laga dhiga. Laakiin hadday arrimuhu isbedelaan waa inaad adeecdaan, maxaa yeelay fasaad ka weyn imaana haddii lala dagaalamo, fasaad ka weyn ayaa ka imaana haddii lala dagaalamo, oo waxa weeyaan kiil awal la suulinaya ka daran kaasa imaana. Marka culimmadu waxay yidhahdeen marka uu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam wa in taamara calaykum cabdun, macnaheeda ma ahan waxa weeyaan taqriir oo uu nabigu sugayuu leeyahay hadduu addoon noqdo amiir adeeca, oo haddii qofka addoonka ah ee asagayaaba la leeyahay qofka iska leh, marka ma noqon karo amiir. Laakiin macnaheeda waxaa la yidhahdaa darbulmathal, miihaal samayn. Waxay ka dhigantay yidhahdeen ahlucilmiga nabiga hadalkiisa uu yidhi oo kale sala allahu calayh wasalam, man banaa masjidan walow ka mafxasi qadaa, qofkii masaajid ilaahay u dhisa buul dhabadeed ba Allah ka dhigee, bana allahu lahu beytan fi ljanna, ilaaha jannada guri uga dhisa. Hadduu rabo masaajidka uu dhisay ha la ekaado dhabadu ama shimbirtu meeshay gasho. Waxaana la ogsoon yahay shimbir meelay gashaa masaajid ma noqon karto, ilaa hal qof kuma tukan karee. Laakiin waxa weeyaan waa mathal, waa adkayn arrinta la adkaynayo, ee macnaheeda ma ahan addoonaa noqonayo amiir, taas way yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen maya, wuxuu nabigu ka warramayaa taqayur alaxwaal, arrimuhu say isku bedeli doonaan ilaa ay xaaladdu marka dambe inta fasaado ay gaarto in addoon noqdo waxa weyan amiirkii mu'miniinta. Waa noocaas. Marka calaa kulli xaal labada mid kastoo la yidhaahdaba waa adkayn oo la adkaynayo imaamka muslimiinta inay waajib tahay in la addeeco, haddaan la addeecinna aan adduunka iyo diinta midna hagaagayn wey. Fa innahu shaaniye man yacish qofkii noolaada minkum idinka xaala uu idinka mid yahay fasayara ikhtilaafan kaiira. Markaad isku qabanaydo fasayaraa ikhtilaafan ma dhihi karti, maxaa yaele hamsatulwasliga lama akhriyo haddii hadalka lakala haddii la wasliyo. Ee fasayaraa ikhtilaafan kaiiran aad leedahay. Fasayaraa qofkii noolaadaa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan iskhilaaf kaiiran fara badan, iskhilaaf fara badan. Marka iskhilaafkaas uu nabigu sheegay sala allahu calay wasalam siduu sheegay ayayna u dhacday, siduu u sheegay ayay u dhacday. Taasuna nabiga ilaahay inuu yahay oo loo waxyoodo uusan ra'yi ku hadlaynay kutusaydaa. Haddana nabigu cudurka dhacaya markuu sheegay caafimaadkii uu sheegay, bal fiiriy caafimaadkii uu daba dhigay oo wuxuu yidhi fa calaykum laasima bisunnatii, aniga dariiqadayda iyo wa sunnati alkhulafaa'i, khaliifyaalkii dariiqadooda, khaliifyaalkii alraashidiina hanuunsanaa, almahdiyiina ee la hanuuniyey. Markaad aragtaan iskhilaafka oo tafaruqa aad aragto, dawadiisu wax kale ma aha. Dawadiisa ma ahan inaad ka raadido balkan u tag, bal xisbigaan miyaa roon, arkuwaanuna ma roona iyaguna ceebay leeyihiin, bal xisbigaanna u gal, arigata iyaguna ceeb kaley leeyihiin. Wareeg maaha. Dawadiisu waxay tahay kitaabka alle iyo sunnada nabiga baro kuna dhaqan, khalaas. Waa kaasa dariiqa badbaadada. Dariiqa badbaadada waa dariiqaas. Ha ka raadin axsaabta iyo kooxahan dhexdooda hanuun iyo ha ka raadin. Hanuunkii waxaad ka raadidaa kitaabka alle baro, sunnada nabiga baro, ku dhaqan. Keligaa adoo saas danta ku dhaqanto ood ilaahay kula kulanto, waa taasa dariiqada badbaadadu. Ee haddaad koox raadiday waaba dalaalkii gacantaadu ku haydaaba, adaaba cagahaaga ku raadsanaya, cagahaagaba adaa ku raadsan. Haddaad tiraa kooxdan ka carar, bal taasna fiiri ama taasu ka roonto. Shalay koox hebluu ah waa ka tegey, koox hebluu shalana ahaa waa ka baxay, maantana waa urur hebel, ka sii teg, meel heblaa laga sii sheegay, tegi. Marka waa dalaal. Marka waxaa badbaadadu tahay sunnada nabi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo sunnada khulafaa raashidiin. Khulafaa raashidiin waa Abubakar asidiiq, Cumar bnu lkhadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali bnu Abi Daalib. Ijmaacuuna ku tilmaamay Ibnu Daqiiq ulciid sharxiisa halkan xadiiska markuu sharxaya inay afartaas yihiin khulafaa raashidiin. Marka taasuna waxay ku tusaydaa khulafaau raashidiin inay tahay sunnadoodu sunna mutabaca, sunno la raacayo wey. Sunnadoodu waa sunna mutabaca, nabiga amray sala allahu calay wasalam.
Laakiin shardi waxa ah inaysan sunno nabi khilaafin. Maxaa yeele iyagu nabiga la mid maaha. Waa dhici kartaa mid ka midu inuu gafo, inuu asiibana waa u badanta. La mid ma ahan tii nabiga sala allahu calayh wasalam, la mid ma ahan. Waana sidaas siday saxaabadu ula tacaamuleen. Laakiin mas'aladan haddaan aayad ku soo aroorin amaan xadiid ku soo aroorin oon wax daliiloo kale loo hayn, waxa weeyaan oo laga hayo sunnatulkhulafaa raashidiin, ayagaa la raaca, ayadaa la raaca, ayagaa la raaca, ayagaa la raaca. Marka taasuna waa muhiim. Caduu qaniina calayhaa sunnada binnawaajidi, gowsaha dambe ku qaniina, gowsaha dambe ku qaniina. Wax alla wixii laysku khilaafo, hadday caqiido tahay, hadday cibaado tahay, hadday qowl tahay, hadday ficil tahay, dhammaan u celiya halkaas, u celiya dariiqii saxaabada, fahamkii saxaabada. Waa dadkii qur-aanku markuu soo degayay joogay, ayagu ayagaa qur-aanka u fahmi badan, waa ardadii saxaabada, ayagaa dadka ugu fahmi og diinta. Marka siday u fahmeen xataa qur'aanka tafsiirkiisa, macnihiisa, xadiidka macnihiisa, siday u fahmeen waa in loo raacaa. Siyaasadda siday iyagu u dabaqeen waa in loo dabaqaa. Sidaas weeyaan, sidaas ayaa waajibkii ah oo qof kastoo muslim ah waajib ku ah. Caduu qaniina calayhaa sunnada binawaajidi, gowsaha dambe ku qaniina. Alraashidiina, khulafadii hanuunsanaayeen, almahdiyiina ee la hanuuniyey, oo alla hanuuniyey wey macnaheedu, allaa hanuuniyey wey, almahdiyiina ee la hanuuniyey. Taasoo kale sifa kaashifa la yidhahdaa, ixtiraas male. Maxaa yeelay qof kastoo raashida mahdina waaye, qof kastoo raashida oo hanuunsan waa la hanuuniyey, ila haddaan la hanuunin ma hanuunsanaadeen. Marka sifa kaashifa la yidhahda ama mu'akida, allaa hanuuniyey. Gowsaha dambe ku qanuuna waxa weye nawaajidka waxaa la yidhahdaa aakhiru aladraas, gowsaha kuwa ugu dambeeya la yidhahda. Taasuna waxa weya kinaayatun can shiddati tamasuk, si adag in loo qabsado sunnada wey. Maxaa yeele shayga aad gowsaha dambe ku qaniintay ilaa ilkahaaga la rido lama soo bixi kara, soomaa? Waa shay si adag aad u haydo. Macnaheeda waxa weeyaan marka iskhilaaf aragtaan, sunnadii nabiga iyo khulafaa uraashidiin si adag u qabsada. Marka bilaahi calaykum fiiriya dariiqu siduu cad yahay. Ma aha waxaad ab iyo awowe ka soo gaartay ku dheg. Marka la iskhilaafo, adugu intaad awowyaalkaa ka soo gaartay ku dheg maaha. Marka la iskhilaafo waxaad tidhahdaa shaygan alle xuu ka yidhi, rasuulku xuu ka yidhi sala allahu calayh wasalam, saxaabadii xay ka yidhaahdeen. Markaad ogaatana halkaas gowsahaaga ku dheji nabde oo qaniin. Taas weeyaan. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, idinkaya waxaan idiin kala digayaa arrimaha gadaal laga soo dirisiiyey, arrimaha gadaal laga keenay ayaan idinkaga digayaa. Taxdiir aa la yidhahda arrintaasoo kale, waan idiin digayaa wey. Uxadirukum, waan idiin digayaa wey, saasuu nabigu leeyay sala allahu alay slm. Waxaan idinkaga digayaa arrimaha gadaal laga keenay. Arrimaha gadaal laga keenay horena waa u soo sharaxnay, waa labo: umuuru dunyaa wa umuuru diin. Umuuru dunyaa, arrimaha adduunyada, waxa weeyaan wixii gadaal laga keenay haddaysan khilaafin shareecada, waxa weeyaan dhibaato male. Keliya waxaad fiidhinee hadday shay iska cusub yahay adduunyada, waxaa la fiirinaya maa yu'addi, waxa uu gaarsiinayo. Ma dhibaatuu keenay shaygaanu mase wuxuu keenay wanaag? Dhibaato hadduu keenay, khalaas, xaaraan wey, waa xaaraan. Gadaala laga keenay, telefishina la keenay, markaasaa waxa Washington iyo London yaallaa waxa weya guri kastoo muslim la geliya, xaaraan wey, xaaraan weeye. Guriga ninka soo dhigayna hadduu dhinto ee uu saas ku dhinto, ahlucilmiga gabola fadwoodeen jannada carafteeda inuusan helin, jannada carafteeda inuusan helin, sababtoo ah khaa'in wey. Dadkii Ilaahay mas-uulka uga dhigayuu khiyaan. Khaa'in ka weynu ma jiro. Nin islaantiisii iyo carruurtiisii inta diish u saaray yidhi waxa weeyaan macallimiinta wax ka barta. Yay yihiin macallimiintaas? Ya waa cadowgii Alle, waa yahuud iyo nasaaro. Ha zinada ka barta, qamrada ka barta, heesaha ka barta, cayaartooyda ka barta, saqajaannimadoo dhan adduunka halkaas ka barta. Ninka inta macallinkaas u keenay guriga uga dhinta khaa'in wey. Dadka Ilaahay mas-uulka uga dhiga waa khiyaan, khaa'in wey. Marka waa inuu ogaado inuu Ilaahay hortegayo isagoo khaa'in, waa inuu ogaado. Marka shayga fasaadka keenaa xaaraan wey. Maxaa soo haray? Wixii wanaag keena. Hub casriyaa la helay, qofku waa samaysan karaa, telefoon waa qaadan karaa. Maxaa telefoonka fasaadna waa loo adeegsan karaa, wanaagna waa loo adeegsan karaa, laakiin yaa badan? Yaa badan? Waxaa badan wanaagga, laakiin bahalkaas shartiisa badan, 99% khayrna maba leh, maba leh khayr, wax khayr uu leeyahay ma jirto. Soo ma jeedid?
24 sac waa shar waxa ka socda. Laakiin mobaylkan qofku khabiis hadduu yahayna khubsi u adeegsan kara, hadduu kalena wanaag u adeegsan kara. 90% ummadda wanaag u adeegsataa badan mobaylka. Dadku waa ku wada xiriiraya, waa kaas, soo ma jeedo. Marka wixii wanaag gaarsiiya waxa weeyaan waa wanaag, wixii fasaad gaarsiiyana waa fasaad, waa fasaad. Marka arrimaha gadaal laga keeno wixii adduunyada miisaankaasay leeyihin, maa kaura dararuhu calaa nafcihi fa huwa xaraam. Wixii dhibkiisa iyo dheeftiisa dhibkiisu badan yahay waa xaaraam. Qaacidadu waa saas, waa saas. Wixii dheeftiisu badan tahana waa xalaal ama dheef kaliya ah. Waxaa soo haray waxa weeyaan arrimaha diinka, wax kasta oo diinta gadaal looga soo daray nabigu waa kadib sala allahu alay slam, waana xaaraan. Ma jiro wax diinta gadaal looga soo daro khayr. Saas darteedu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, fa ina kulla bidcatin dalaala. Bidca dhammaanteed waa baadi, bidcoo dhan waa baadi. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Haddii Nebi Maxamed yidhi bidcoo dhan waa baadi, maxaa qofka muslimka waajib ku ah? Waajib waxaa ku ah inuu yidhaha bidcoo dhan waa baadi, soo ma? Mase waa markaas kadib inaan ka daba nidhaahno maya, bidcada gobol waa waajib, gobolna waa sunno, gobolna waa karaahiyo, gobolna waa mubaax, gobolna waa xaaraan. Shanaan u qaybayna, axkaamulkhamsa la saara. Nabi Maxamedna wuxuu yidhi bidcoo dhan waa baadi. Hadalkaasu ma toosna, hadalkaasu ma toosna. Walidaa saas daraaddeeda xufaadda muslimiinta xadiidka waxay ku tilmaameen inuu yahay qaacida kuliya, ma ahan mas'ale iyo laba mas'alo, waa qaacido guud wey. Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali xadiidka markuu sharxayay wuxuu yidhi: fa qowluhu sala allahu calayh wasalam kullu bidcatin dalaala, hadalkaas nabigu uu yidhi bidcoo dhan waa baadi, min jawaamic ilkelim, waxay ka mid tahay jawaamiculkelimka Ilaahay Nebi Maxamed siiyey, hadallada macaanida badaan kulminaya oo Ilaahay Nebi Maxamed siiyuu ka mid yahy, taasuu ka mid yahy. Laa yakhruju canhu shayun, hal shay oo ka baxaya ma jiro. Hal shay oo la leeyahay tanu bidco waa tahay laakiin dalaal ma jiro, hal shay kama baxayo. Bidcoo dhan waa baadi. Waa muhiim hadalka Xaafid Ibn Rajab Jaamic Culum alxikamka ku leeyahay. Markaasuu wa huwa aslun cadiimun min usuuli diin, hadalkaas nabigu waa asal weyn oo usuusha diinta ka mid ah. Wa huwa shabiihun biqowlihi sala allahu calayhi wasalam man axdaa fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddu. Wuxuuna hadalkaanu uu eg yahay hadalkii kaloo nabiga sala allahu calayh wasalam oo uu yidhi qofkii ku soo dara arrinkeennan diinta wax aan ka mid ahayn fa huwa ayilmuxdathu, waxa lagu soo daray raddun marduud, waa mid la ridina. Sidaas weeye, kaasuu la mid yahay. Fa kullu man axdaa shay-an wa nasabahu ila diin, qofkii qof kasta oo wax soo dirisiiya kadibna diinta u nisbeeya, walam yakun lahu aslun min addiin, aan diintana waxaasu asal ku lahayn, yurjacu ilayhi loo laabto, oo daliil caamahoo tusaayo cumuumka uu soo galayna ma jiro, daliil qaasoo tusaana ma jiro, fa huwa dalaalatun, waa baadi, wadiinu barii'un minhu, diintuna beryay ka tahy. Wa sawaaءun waxaa isku mid ah fii dalika masaa'il alictiqaad aw alacmaal aw alaqwaal aldaahirati waalbaatina. Waxaa isku mid ah waxa weeyaan in la soo dirisiiyo masaa'il caqiide ah, waa dalaal. Waxaa la mid ah acmaal inay tahay, waa dalaal. Waxaa la mid ah aqwaal muuqata iyo mid qarsoon, dhammaan waa dalaal. Qaacida kuliya wey, hal shay ka bixi maa. Wakadalika Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani sidaasoo kale tuu yidhi asaguna qaacida kuliya wayuu ley Fatxulbaariga markuu xadiidkan sharxay, waa qaacida oo kuliya ah. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga marka uu sharxayay xadiidkan, wuxuu yidhi, waa juska 13aad ee safxada 254, Kitaab ulictisaam, baabka baabuliqtidaa'i bisunani rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Ila xadiidkaanu kuma yaalla, ma og tahay, Bukhaariga ee sharxu ku keenay xadiidka. Ee xadiidku matniga Bukhaari kuma yaalla, anagii sheegnay, Tirmidi iyo Abu Daawuud iyaa wariyeen. Wuxuu yidhi marka wa kullu bidcatin dalaala qaacidatun sharciyatun kuliyatun, saasuu yidhi. Intaasuu isdaba dhigay. Waa qaacida, maahan mas'ale iyo laba masalo iyo, waa qaacido guud weeye, waana qaacido sharciya. Dhammaan wixii diinta gadaal looga soo daraa waa dalaal. Wax kasta oo diinta gadaal looga soo daro oo aan daliil caama iyo mid khaasa midna lahayn waa dalaal wey. Marka taas sidaasayna a'imadu u wada caddeyn. Shekhulislam Taymiya laftigiisu Iqtidaa'u Siraat Mustaqiim sidaasoo kale uu caddeeyey, Alqaadi Shawkani laftirkiisu sidaasoo kale uu caddeeyey, Nayl Awdaarka iyo qayrkoodba. Marka waa masale muhiim. Idan maxaa looga jawaabayaa?
Qowlka Cumar bnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu oo ku yaalla waxa weeyaan Saxiixulbukhaariga, taraawiixda waxa weeyaan markii Cumar ibnu Khadaab khilaafada uu qabtay, dadka qof qofa qaar u tukan jiray, qaar jamaacay u tukan jireen, koox kooxa loo kala tukan jiray. Inta hal imaam iskugu keenay uu yidhi tuji, Ubay ibnu Kacab ayuu iskugu keenay. Markaasuu yidhi tuji. Habeenkii dambe iyagoo tukanayu inta gadaalkooda ka yimid uu yidhi nicmat albidcatu haadihi, alla ilah bidcatana u fiican. Maxaa qowlka la leeyahay nicma waa fiicantuu leeyahay hadda? Maxaa looga jawaaba? Maxaa looga jawaabaa? Laba jawaabood ayaa looga jawaaba. Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali Jaamic Culuum walxikamka sidaanuu yidhi, wuxuu yidhi: wa amaa maa waqaca min kalaami salafi min istixsaani bacdi albidac, amaa waxyaalaha ku dhacay hadallada salafka oo ah bidaca gobol ka mida inay wanaagsadeen, fa inamaa dalika albidacu luqawiya la sharciya. Taasoo kale bidca luqawiya aa la leeyahay, bidca sharciya maaha. Maxaa yeelay bidca luqa ahaan waa shay la bilaabay, saas waa luqa ahaan. Ilaahi weynaa subxana wa tacala muxuu isku tilmaamay? Badiicu samaawaati walard, ciraryaalka dhulyaalka isagaa bilaabay. Nabi Maxamed maxaa lagu yidhi maadaama rusulu ka horreeyey? Qul maa kuntu bidcan min arusul, qul maa kuntu bidcan min arusul. War rususha anuu ma bilaabin, uguma horeeyo, ilaa shayga bilowga ah la yidhahda bidca luqada. Marka Cumar wuxuu u jeedaa wuu leeyahay waxa weeyaan bidca luqa ahaan, ilaa ayaan iyadoon jamaaca waaxida lagu tukana Cumar bilaaba, laakiin sharci ahaan ulama jeedu. Fiiri, wuxuu yidhi fa min daalika, hadalkaas waxaa ka mid ah aan sharci ahaan loola jeedin, luqa ahaan loola jeedo, qowlu Cumara radia allahu canhu lamaa jamaca annaasa fii qiyaami Ramadaan calaa imaamin waaxidin fi lmasjidi wa kharaja waraa'ahum yusalluuna kadalika faqaala nicmat albidcatu haadihi. Taasaa ka mid a. Taasoo kaleeto waxa weeyaan luqa ahaan ayay bilowtay, ilaa isagaa ay markaas bilaabay, amaa sharci ahaan lama dhihi karo, sababtoo ah Bukhaari iyo Muslim ay ku taallaa Nebi Maxamedaa taraawiixda tujiyey. Bukhaari Muslim ay ku taallaa, qof kastoo muslim oo diinta ka yaqaan ogi. Fiiri, asagaa tujiyey, masaajidkuu habeen ku tukaday, markaasay ku xirteen waa la tujiyey. Habeenkii labaaday ku xirteen waa tukaday. Habeenkii saddexaad ama afraad masaajid dadki waa qaadi waay, nabigiina waa soo bixi diiday sala allahu alay wasalam. Subaxdii uu soo baxay, wuxuu yidhi xalay waa arkaya inaad isugaydeen, waxaa ii diiday inaan soo baxo, waxaan ka cabsaday in laydinku waajib yeelo inaad jamaacadan ku tukataan, hadhowna aad awoodi weydaan macna, sidaas darteeda ayaan idinkaga daayay, guryihiinna ku tukada, salaad waxay u ajar badantahan guriga lagu tukadee, ilaa salaadda waajibkaa maahane. Saasuu yidhi nabigu sala allahu alay slam. Cibaado Nebi Maxamed sameeyey ma la dhihi karaa waa bidca sharci ahaan? Qof dhihi karaa ma jiro diin. Taraawiixda marka waa cibaado Nebi Maxamed jideeyey in jamaaca lagu tukado, hal imaam, hal imaam in lagu tukado oo hal imaam tujiyo, Nebi Maxamedaa sameeyey, Bukhaari Muslim ku taal. Marka lama dhihi karo bidco sharci ahaan, laakiin nabiga markaas wuu joojiyey, maxaa yeele maanicaa taagnaa, cillad u diidayay aheed oo waa maxay? Wuxuu ka cabsaday in lagu waajib yeelo. Nabiga haddii alla oobsaday, waxa weeyaan Cumar sunnadii nabigu nooleeyey, maxaa yeele maanici waa suulay, wixii laga cabsanayo oo ah in lagu waajib yeelo way dhammaatay, sababtoo ah bacda nebiga wax lama waajib yeelo. Hadday suushay marka maanici hadduu suulay, sunnadiiyuu nooleeyey Cumar, sunnadiiyuu nooleeyey. Sharcan marka maba dhici kartaba in qof muslima oo diinta aqoon u leh uu yidhahdo taraawiixda jamaaca in lagu tukado imaam waaxida waa bidca, maxaa Nabi Maxamedaa tujiyey sala allahu alay wasalam. Taas waa masale, taas waa jawaab. Jawaabta labaad xaafidkuna wuu ishaaray, hadalka qayb kalaa la socota intaan kala imaan hadalka Cumar, markaasuuna caddaana. Xaafid Ibnu Rajab halkaanu ku sheegay, wuxuuna ku yaalla aharkaanu oo waa haabit Dabaqaat lkubra libni Sacd. Wuxuu yidhi Cumar: in kaanat haadihi albidca fa nicmat albidca, hadday tanu bidca ahaa lahayd bidca waa ficnaa lahayd. Maxaa yeele bidca macnaheedu wuxuu noqon lahaa wixii nabigu sameeyey, ila taraawiixda nabiga imaam waaxida ku tujiyey soo maa. Hadday tanu bidca ahaa lahayd bidca waa ficnaa lahayd. Markaas maxay ku macno noqotay? Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalulcaabidiina. Macnaheed alla waladna miya maaha. Haddii fiir qur'aanka, qul in kaana liraxmaani, haddii Allah raxmaanka uu u sugnaa lahaa waladun caruur, fa ana awalulcaabidiina, anaa ugu horray laha inta caabudin ee waladuusan lahayn alle walad ma leh. Tanuna waa sidaasoo kaleeto, in kaanat haadihi bidca, hadday tanu bidca ahaa laheed fa nicmat lbidca, bidca waa ficnaa leh, hayle tanu waa wax nabigu sameeyey, laakiin bidcaysan ahayn. Idan waa caddaatay warkii Cumar oo muxuu noqday?
Bidca maahan taraawiixda in jamaaco waaxida lagu tukada, saasuu noqdo. Shubhadiina waa suusha, sida ugu fiican waa taas. Mid kale, maxaa looga jawaabaa? Maxaa looga jawaabaa xadiidka nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam ee uu nabigu yidhi: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofkii waxa weeye sunno jideeya ajarkeedu leeyahay ilaa iyo qof alla qofkii uga dayda ajarkeeda ilaa qiyaame laga gaaro, iyadoon isaga ajarkiisii waxba laga nuqsaamayn. Halkaas qaara waxay yidhahdeen waxaan ka fahmaynaa inay qofka u bannaan tahay inuu isagu iska jideeyo sunno, xoogaa la fiicnaado inuu jideeyo, saasaan ka fahna yidhahdeen. Taas jawaabteeda waa iska fuduta, basiid wey. Xadiidka sababulwuruudu lahaa ee siduu u dhacay xadiiska soo dhammaystir. Xadiidku wuxuu ka hadlayay nabiga sala allahu calayh wasalam nimanaa u yimaadeen oo aad u baahan oo reer Mudar ah. Nabigu guriguu galay sala allahu alay slam, waxba waa ka soo waayey. Salaadii laadimay, wuu tujiyey, waa istaagay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: qof walbaaba wixiisa wax ka sadaqaysta. Qofkii dahab haystow dahabka wax ka bixi, qofkii fida haystow lacagta wax ka bixi, qofkii dhar haystow dharka wax ka bixi, qofkii raashin haystow raashinka wax ka bixi. Xadiis macnihiisu sidaas. Ninaa inta dhaqaaq wuxuu keenay kiishad lacag ah oo gacantii qaadi weyday, nin ansaariya markaasuu soo dhigay. Dadkii markaasay dhiiradeen. Markaasaa waxaa nabiga hortiisa la dhigay laba buurood, fiiri, lacag iyo raashin. Markaasaa nabiga wejigiisa farxay. Taasuna waxay kutusaydaa markay dhibaato dhacdo, dad muslimiina baahdaan, masaajidka laga hadlo oo la yidhaha war dadki waxaa la siiyo, inay sunnadii nabiga tahay sala allahu alay wasalam. Fiiri, markaasaa nabigu hadlay. Ninkii ansaariga ahayaa bilaabay, soo maaha? Nabigu markaasuu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama ila aakhiri. Ninkaasaana ugu horreeya waxa nabigu ka hadlaa sala allahu alay slam, oo waxaa la yidhahdaa sababulwuruud qadciyu dukhuul, sida usuuliyiintu yidhahdaan. Sababka xadiidku ku yimid asaga ugu horreeya waxa horta xadiisku ka hadlaya waa la hubaa. Marka ninkaas aan fiirino, marka ma sunno nabiga laga bartay uu ku dhaqmoo dhaqan geliyey, mase diin cusubu jiday? Taasaa la iska raba. Fiiri, nabiga istaagay oo sadaqada buuxiyey. Marka sadaqa bixintu ma diin nabiga laga soo gaaraya markaasuu dadkii u bilaabay markaasay uga daydeen, mase waa bidca asagu la yimid? Way cadda, soo ma? Nabi Maxamed ab hadda fadhiga la fadhiyo uu ka hor istaagay. Idan man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan saasay u caddo. Macnaheedu waxay tahay shay sunnaa qofkii ku dhaqma oo dadku uga daydaan, saas wey. Ee bidca qofkii la yimaado maaha. Laba shayaana kuu caddaynayda xadiidka sababulwuruudkiisa, xataa riyaadku ku yaalla xadiisku meel kasta kugu yaalla, soo ma jeedin xadiiska sababulwuruudkiisa? Taas waa mid. Tan labaadna sunnatan xasanatana nabigu yidhi. Bidcadu ma xasana mase waa dalaal? Dalaal wey, kullu bidcatin dalaal. Marka labadaasaa kuu caddaynayda. Jawaabta lagu jawaabaya waa jawaab waxa weeyaan ka daw shamsi wey, qoraxda siday u cadda. Marka axaadiistan oo bidcada ka digaydaana sidaan sheegnay waa qaacida kuliya wey. Horena waa u soo marnay xadiidkii man axdaa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Waa kii Ibnu Daqiiq Ulciid yidhi: hada alxadiidu qaacidatun cadiimatun min qawaacid iddiin. Waa qaacida guud oo qawaacidda diinta ka mid ah oo min jawaamic ilkelim ka mid ah ee nabiga la siiyey sala allahu calayh wasalam. Taas waa muhiim. Mas'ale muhiim ah uu halkan Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin uu sharaxan ku keenay, wax yar aan dul marno, wax yar aan ka dul marno maadaama ay muhiim tahay. Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin markuu sharxayay war tafaruqa iyo bidacda iyo firqooyinka iska ilaaliya, markaad tafaruqa aragtaan, iyaakum wa muxdathaat alumuur. Mar haddaad tafaruqa aragtaan, maxaa nabigu yidhi? Inahu man yacish minkum fasayra ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin annahu idaa kahurat alaxzaabu fi lumma, ummadda hadday xisbiyaal iyo urura ku bataan, falaa tantami ilaa xisbin, urur ha u nisbo sheegan adugu, adiga urur iska da. Haddaad aragto ururo badan, adugu midna ha u nisbo sheegan. Maxaa yeelay nabigu miyuu yidhi mid ku biira, midkii idinla fiicnaada ta aad u fiirfiirdaan, kan xaqa idinla dhow kaas ku carara? Nabigu miyuu yidhi? Xadiiska Bukhaariga nabigu wuxuu yidhi markaad firaq aragto, ictazil tilka alfiraqi kullaha, Ictazil tilka alfiraq kullaha, firqooyinko dhan ka carab, walow an tacadda biasli shajar, xataa geed salkiisba qaniin daarab ilaa mawtku ku imaana adoo geedtaa salkeeda ku dhegay, laakiin firqooyinka un ka carab. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam. Ka warram, wuxuu yidhi marka haddaad xisbiyaal ay bataan adugu mid ha u nisbo sheegan, maxaa yeelay faqad daharad waxaa muuqatay dawaa'ifu min qadiimi zamaan, waqti hore ururo badan ah soo baxay, milu lkhawaarij sida khawaarijtoo kale, walmuctasila sida muctasiladoo kale, waljahmiya sida jahmiyadoo kale, waalraafida sida shiicadoo kale. Uma daharad waxaa kadib soo baxday akhiiran hadda ugu dambayn ikhwaaniyuuna, ikhwaan muslimiin aa soo baxeen, wa salafiyuun salafiyiina soo baxeen, wa tabliiqiyuun tabliiqiyiina soo baxeen, iyo wamaa ashbaha daalika ururada lamidka wi. Waxaasoo dhan hadday soo yaaceen, iyaguna hadday soo yaaceen. Markaasuu yidhi fa kullu haadihi alfiraq, dhammaan ururada aan sheegnay oo aan soo sheegnay, ijcalhaa calal yasaari, bidixda u tuur. Bidixda waxaan la rabina loo tuura soo maa, xagga shaydaanka iyo markaa iska naarayda candhuufa loo tuura soo maa. Dhammaan ururadan aan hadda soo sheegnay xagga bidixda yeel, dhanka bidix u tuur. Wa calayka bilamaami, hore u soco, hore u soco. Xaa loola jeedaa? Wa huwa maa arshada ilayhi nabiyu, dariiqaas waa dariiq nabigu nagu hanuuniyey sala allahu alay wasalam, inaan firqooyinkan ka tagno, horay aan u soconno oo aan Nabi Maxamed qowlkiisii qaadanno, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Sidaas weeye. Walaa shaka mas'ale muhiim ah uu halkaas marka sii sharaxa, sababtoo ah waxaa dhici karta in la yidhaahdo oo haddee salafkii in la raaca ma waysan waajib ahayn. Waa inaad kala fahamtaa inaad saxaabadii raacdo, saxaabadii ila salafki la sheega, saxaabadii taabiciyaalkii soo maaha, iyo urur salafiyiina inaad raacdo labay kala. Urur salafiyiina inaad raacdo waa dalaal, laakiin saxaabada inaad raacda waa waajib ood salafkii raacda. Labadaas masaluu kala sharxa markaa fiiri. Wuxuu yidhi walaa shaka, waxaan shaki ku jirin, ana alwaajiba shayga waajibka ku ah calaa jamiici lmuslimiina, muslimiintoo dhan, an yakuuna madhabu, madhabkoodu inuu noqdo madhaba salaf, madhabkii salafka. Waa waajib taas, qof kasta waa ogi oo diintaba ka yaqaana, dhammaan inay dadkao dhan waajib ku tahay inay raacaan madhabkii saxaabada, taabiciyaalka. Salaf waxa la yhaha saxaabada, taabiciyaalka, atbaacu taabiciin. Waa saddexdii qarni oo nabigu qaybka uga markhaati kacay sala allahu alay. Dhammaan dadkay waajib ku tahay. Ko lalintimaa'i ilaa xisbin mucayanin yusama salafiyiin, maya uu yidhi, in loo nisbo sheegto urur gaar ah oo salafiyiin la yidhaha, maya, kaas waajib ma aha, kaas waajib ma ahane. Waxa weeyaan kaas ka fogow. Ee waxa waajibka waa maxay? Inaad raacdo salafkii, saxaabadii, taabiciyaalkii, kaas wey midka waajibkaa. Markaasuu yidhi walwaajibu waxaa waajib ah an takuuna alummatu alislaamiya, ummadda islaamigaa inay ku sugnaato, an takuuna inay noqoto dhe alummatu alislaamiya madhabuhaa madhab salafi saalix, madhabkeedu inuu noqdo madhabkii salafu saalix, waa waajib taas. La taxasub, maya, inay xisbi u noqdaan ilaa maa yusamaa salafiyuun, inay xisbi u noqdaan salafiyiin, maya, taas waajibkii maaha. Fa hunaaka dariiqu salaf wa hunaaka xisbun yusamaa salafiyuun. War waxaa jira labo ee haya iskaga kaa qaldami, dariiqii salafka, madhabu salaf, iyo koox salafiyiin la yidhaha. War ya iskaga kaa qaldami labadaas. Waxa weeyaan urur dhisan ee kooxa ee guddoomiyahooda iska leh ee waxa weeyaan balaayooyinkii xisbiyaalka qaba ee wala iyo bare aan ilaah kitaabkiisa ku dhisnayn wata, waxa weeyaan kaa salafiyiina la yidhaha. Madhabu salafna madhabu salafaa la yidhahda. Sow ma jeedid? Labadaas waa inaysan iskaga kaa qasnayn uu yidhi. Labadaasaa jirta. Walmatluubu shayga adiga marka laga raba labadii haddaad kala garatay oo xisbi gooniya oo salafiyiin ah iyo madhabu salaf haddaad kala fahamtay, walmatluubu adiga waxaa laga rabaa itibaacu salaf. Taasuu mid adiga lagaa rabaa, midda adiga lagaa doonaya waa itibaacu salaf. Qofka muslimka waajibay ku tahay diinta inuusan u raacin siduu asagu rabo, waajib caynihii ku tahay. Waxaa waajib ku ah inuu u raaco siday salafku u fahmeen, waajib taasaa ku ah. Welidaa sidaas daraaddeeda Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku tilmaamay qofka qur'aanka u fasira si khilaafsan sidii salafka inuu zindiiq yahay, waa munaafiq gaala wey, ma bannaana. Waa in loo raaca sidii salafka, waa farducayn, wax kale kuma bannaana. Bal wuxuu soo naqliyaa marar badan ku celceliyaa waxa weeyaan imaamu mufasiriin Ibnu Jariir Adabari tafsiirka aan loo hayn saxaaba iyo taabiciyaal inuusan saxayn oo khilaaf ka war tafsiirkiisuu ku keenaa marar kasta. Marka waajib waxaa ah itibaacu madhabi salaf. Magaca qofku salafi inuu magac ahaan xisbi ahaan waa iska daa, waa baranay waxay tahay.
Shiiqaa noo caddeeyey. Laakiin magaca asalafiyuun sharci ahaan ma bannaan yahay? Itifaaquu ku soo raray shekhulislam ibn Taymiya inuu bannaan yahay, majmuuc alfataawaha muslimiintoo dhan inay isku itifaaqeen. Laakiin waxaa la sheegaya waxa weyan qofku inuu nisbo sheegto madhabkii salafka wey, inuu nisbo sheegto madhabkii salafka kaas wey. Amaa koox inuu noqdo maya, taas waa dalaal. Markaas wuxuu yidhi ilaa ana alikhwata asalafiyiin, laakiin walaalaha salafiyiinta hum aqrabu alfiraqi ila asawaab. Haddana firqooyinka iyaga ugu dhow xagga marka firqo iyo firqo iyo firqa la yidhaaho ayaga ugu dhow. Markaasuu yidhi walaakin mushkilatun, balaayada ayaga haysataa ka kayrihim waa ururada kale balaayada haysataa, anna bacda haadihi alfiraq ururadan gobol ka mid ah yudallilu bacda, wuxuu yidhi gobol ka mid ah yudallilu bacda, gobolka kulu baadinimo ku xukmina, waa shar, waa shayaadiin, war iska ilaaliya qolaba qolada kale, wa yubadicuhu bidcana waa ku xukminaa, wa yufasiquhu faasiqnimona dusha u saara. Balaayadaas ayagiina haysatuy. Oo haddee qofku hadduu bidcoolo yahay ama faasiq yahay ma waa la sheegi karin? Ha, shiiku taas miduu diidaya maaha, waa kana waa daba dhigay. Wa naxnu annaga uu yidhi haddaan ahlu sunnihii nahay laa nunkiru haadaa, diidi mayno qofkii bidcoole in bidcoole la yidhahdo, qofkii faasiqa in faasiq la yidhahdo, qofkii waxa weeye kaafir in kaafir la yidhahdo, ma ahan taas diidayno. Laakiin waa goorma? Waa markuu mudan yahy. Oo waa maxay waxa la diidaya? Waa baqi. Qofaan mudnayn oo sunniya inaad tidhahdo bidcoole, qofaan mudnayn oo muslima inaad tidhahdo waa kaafir, qofaan mudnayn oo daacada ilahay ku sugan inaad tidhahdo waa faasiq. Waa midda baqiga miduu diidaya. Amaa midda xaqa ah waa waajib in la caddeeyo xaq. Dariiqa ugu fiicanna wuxuu yidhi waa si guud in loo caddeeyo oo la yidhaha camalkaas waa dalaal, camalkaas waa dalaal. Laakiin hadday si kale aan lagu fahmayn ilaa in la cayino mana waa la cayina iyadana oo waa bannaanta. Laakiin midda uu diida waa maxay? Waa midda baqiga oo qofaan mudnayn dusha laga saarayo. Hadday wuxuu yidhi wa naxnu laa nunkiru haada idaa kaanuu mustaxiqiin, hadday mudan yihiin. Laakiin waxaan diidaynaa uu yidhi in lagu daweeyo bidcadan soo baxday dariiqadan. Waajib waxaa ah in laysku yimaado oo waxa weeyaan kitaabka alle dhexda la dhigto iyo sunnada nabiga, oon qof kale ra'yigiisa loo xugun tegin, oo la yidhaha kitaabka alle sunnada nabiga ku kala baxan, waxa bidcada iyo waxa sunnada, saasaa la rabaa huy. Laakiin qof hadduu inta meel fadhiisto uu kan kaleeto daaqadda kala bax is yidhaahdo oo la yidhaha hebela hebel dhulka la galay iyo hebela hebel la booday, waxa weyan waxba soo kordhin mayo, waxba soo kordhin mayo. Hadal aad u dheer, aad u dheer oo faa'iido badan ayuu halkaas ku sheegay, oo intaas yartaahan ka akrimaan hadalku waa dheri. Wuxuu keenay masaa'il muhiim ah, masaa'il muhiima oo waxay yihiin masaa'ilkaas. Waxaa dhici karta qofka inuu bidco ku hadlo oo uusan isagu bidcoolo ahayn, hadda waa ku hadlaa waana ku celceliyaa weliba. Waxaa dhici karta qofku inuu kufri ku hadlo oo uusan kaafir ahayn, oo qowlka iyo qaa'ilka ay laba kale yihiin aa dhici karta, oo qofka ilaa xujadu ku qunto bidcoole ku noqon ma, xataa bidca hadduu ku hadlay, kaafirna ku noqon ma hadduu kufri iyo shirki ku dhacay, hadduusan xujadu ku qumin. Waana sida kitaabkii sunnaduba caddaynaya iyo fahamka saxaabada iyo taabiciyaalka iyo dhammaan a'immadii ahlu sunnada agarkooda. Soo ma jeedid? Saasay wada tusayaan. Oo miaal fiiri bal goormaa ilaahay qofka naar u ballan qaado. Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, qofkii rasuulka khilaafa goorma? Min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku markuu u caddaaday kadib. Fiiri, qofkaas way qofka naarta loo yabooha, laakiin rasuulkii waa khilaafay, sunnadu uma cadda, jaahil weeye, ku mudama cuquubada ka war. Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa wayatabic kayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam. Marka jahannamo loo ballan qaada waa markay mukhaalafadaanu ku dhacdo calaa cilmi. Wamaa kaana allaahu liyudila qowman bacda id hadaahum, ilaahay dad dalaal uma qoro markuu hanuuniyey ka gadaal, xataa yubayina lahum maa yattaquun, ilaa ay waxa weeyaan marka hore ilaah u caddeeyo horta waxay isku ilaaliyaan. Marka dariiquu isku ilaali lahaa qofka loo caddeeyo oo uu is-ilaali diido, markaasa ilaahay dalaal u qora. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcaa rasuula, ilaa rasuul dadka xujada u caddeeya aan soo dirno dadka ma cadaabno ilahay. Waa in qofka risaaladii u caddaataa. Sunnadan saasay ugu cadda, axaadiis aad u fara badan, xadiiska saxiixmuslimka ka mid ah. Fiiri, nin ayaa meel cidlaa inta daabad wato sahayd u saarantuu safar, waa safar, meel cidlaa isagoo joogaa daabaddiisi ka lunta, geed hoostiisuu seexday, geed hoostiis ayuu seexday, geed hoostiis seexday.
Waa quustay, wuxuu is yidhi daabadaad hadday luntay meeshu wax ku nool male, meel lug lagu gaaraa ma jirto, meesha ku dhimati. Waa isqibley, indhuhu kala qaadaysaa, daabadiyaa kor taagan, sahaydii wadda. Farxad waa qofku moogta geeri ku talagaloo noolaaday. Wuxuu doonay inuu yidhaahdo ilaahayow adaa rabbigaygii, anuu addoonkaagii ah. Farxaddiyaa ka badata, markaasuu yidhi allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Fiiri, ilaahu adaa addoonkaygii, gaalnimo mata. Rabbiyow adaa addoonkaygii, gaalnimo mata. Gaalnimo tan ugu weyn wey. Laakiin nabigu waa gaal ma dhihin, wuxuu yidhi akhda'a min shiddati alfarx, farxaddii ka badatay, waa iska gefi. Ma gaaloobin ninkaas, xataa ma dembaabin. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhda'naa. Ilaahna wuxuu yidhi qad facaltu, waa idinka yeelay inin qaban. Fiiri tan kale, nin aad u dembaabay laakiin muumin ahaa aa geeridu u timid, markaasuu dardaarmay, carruurtiisuu la dardaarmay. Saxiix Bukhaari iyo Muslim labadaba way ku taalla. Fiiri, baabun fii sacati raxmat illahi baabkaasi uga taalla Muslimka, Bukhaarina kitaabu alambiyaa ay ku taallaa. Soo uma jeedin? Markaasuu dardaarmay, wuxuu yidhi dhegaysta carruurtaydiiyo, aniga haddii Ilaahay awood u helo inuu soo bixiyo waa ii dhammaatay, cadaab uusan qof cadaabin oo i cadaaba. Marka waxaan rabaa inaan bacfiga ka fakado, markaan dhinto lafahayga guba horta, markaad shidaan tuma shiida, markay boor noqdaan maalin dabayl xoog badan socoto bitiya, ha kala bita, bal meeshii laga soo saari lahaa. Fiiri ninkaas, fiiri wuxuu caqiidaysan yahay, fiiri waa inuu bacigii ka fakado soo maa. Hadda bacfiga in la rumayna waa rugni min arkaan aliimaan. Hadduu Alla i awoodo uu leeyahy, fiiri, Alla hadduu i awoodo inuu soo bixiyo wuxuu i cadaabaa cadaab uusan qofna cadaabin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay sl, ilahi waa isku keena lafiisi, markaas alle addoonkaygi waxaan xaad u samay, markaasuu ilaahu khashya cabsigaada u samey, cadaabkaagaan ka cabsado, markaas ilahay u dhaafo jannada gelina. Gaal janna ma la geliya? Soo uma jeedid ilahay inuu u dhaafay? Xaa loogu dhaafay? Waa jahli. Marka labada ficilka ninkan iyo qowlkiisa, ninkan qowlkiisa iyo kan qowlkiisa, labadaba laba qowloo kufriyo wey, laakiin labadii qaa'il laba kaafir ma aha, soo ma aha? Soo sariix ma aha? Labadii qaa'il laba kaafir ma aha, laakiin labada qowl waa laba kufri oo aan qof muslim diidi karin. Bal ijmaacu ku soo raray alfisalka waxa weeyaan Ibnulxasm wuxuu yidhi miihaal qof walbaa fahmi karo in qaa'ilka iyo qowlku laba kala noqon karaan, oo qofku inta gaalnimo ku hadlo uu haddana dhici karo isagu inuusan gaal ahayn. Miihaal, muslimiintoo dhan waxay ku ijmaaceen qofka qur-aanka markuu akrinaa hadduu xaraf ku daro isagoo og xarafkaas uusan ka mid ahayn ama uu ka jaro inuu gali, waa ijmaac. Haddana qofka qur-aanka markuu baranaa meequu ku daraa, meequu ka jebina, meequu ka tega, waa kufkufa soo maa? Muslimiintoo dhan waa ku ijmaaceen ajar u leeyay qofkaas, iska day inuu gaal noqday. Maxaa u kasima, u kasima, maxaa loogu cududaara? Waa jahliga soo maa? Fiiri, qur-aankii akrina intaasoo xarafuu jebina oo ka tega, in xaraf laga nuqsaamiya waa kufri biijmaaci muslimiin, laakiin jahligiisaa loogu cudurdaara. Marka waa mas'ale badiihiyaad ah oo qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaacba tusayaan inay dhici karto qofku inuu kufri ku hadluusan kaafir ahayn. Way dhici kartaa inuu kufri inta ku hadlo gaal yahayna, waa dhacda, oo hadduusan xujadii ku quntay gaalu noqona. Mar haddii afartii shardi la helo, afartii maanicna meesha ka baxdo, afartii shardi waa in la helo oo ahaa cilmi iyo qasad, ikhtiyaar iyo waxa weeyaan ta'wiil faasida. Sad afartaas shardi haddii la helo, afartii maanicna meesha ka baxdo, jahli, khada, ikraah, ta'wiil saa'iqa, afartii waa la waayey, khalaas waa gaalooba. Markaas waa gaalooba. Marka masalada miihaal kaluu keeno, wuxuu yidhi maalan markuu caddeeyey qofka inay dhici karto kufri ku hadla kaafir noqon ma, bidcu ku hadlaa mubtadicna maaha. Miaal laba imaamoo waaweynu soo qaata, wuxuu yidhi alimaamu Nawawi raximahullah, kitaabkaan akhrino sheikh hore, iyo imaam Xaafid ibnu Rajab, waxaan rabaa cafwan, alimaam Xaafid ibnu Xajar Alcasqalaani oo leh Fatxulbaariga, kitaab Bukhaari lagu sharxay, kitaabka ugu qiimaha badan. Labadaas imaam waxay ku dhaceen masaa'il mubtadaca. Waa la yaqaana Nawawi raximahullah sharxiisa Muslimka sifaadda Ilaahay mar kastuu ku yimaado ta'wiilu marsiiya, mar kasta uu ku yimaado kufrina wayuu leeyahay Imaamu Shaafici sifaadda ilahay oo la awila. Fiiri, iska daa in la gaalaysiiye, xataa mubtadic Imaam Nawawi lama dhihin, waa sunniya la leeyahay. Maxaa dhacay?
See loo dhihi waayey qowlkan mubtadica kitaabkiisa uu ku qoraayo? Waxaa loo dhihi waayey waa ijtihaaday waana gafe. Mujtahidkana hadduu gafo hal ajar uu leeyay. Marka qof hal ajar helay ma la ceebay karaa? Qof ajar helay isagiiba waa ijtihaaday waana gafe, hal ajar uu helay. Tan kale, qof daaliba oo ka maarma kutubta Nawawi ma jiro. Naasikh weeye, Ilaahay waa barakeeyey kutubtiisa sharqan wa maqriban. Meel kasta oo aad tagto kitaab Imaamu Nawowiya laga hela, masaajid muslim Riyaad Saalixiina laga hela. Ilahay siduu u barakeeyey. Taas waxay ku tusaydaa ikhlaas iyo nusxi. Marka waxaa la leeyahay akhda'a raximahullah, masaladaas waa ku gafay asagoon asaga meel looga dhicin. Xaafid Ibnu Xajar asagu taas xoogaa waa ka sokay, lakiin isaga masaa'il saasuu leeyahy. Culuwigoo kale masalu inta keeno uu waxa weyan xadiidu inta keeno uu leeyahay xadiidkaanaa ridinaaya dad kale ilaha carshi ka sarreeya, waana ijmaacii salafka alla carshiga ka sarreeya. Hayde xadiis ridinaya maba jireen, nabigaaba yidhi koruu jiraa, see xadiis u ridina loo keena ma jiro. Salafkiina waa ku ijmaacin ilahay carshigiisa ka sarreeya. Waana soo naqlinay tafsiirka Suurat Alxadiid, yaa 18 ijmaacana lasoo naqli karaa salafkii ah. Hal miaalaana kuugu filanoo Imaamu Yaxya Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani, Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani, Sharxu Sunna, waa ardaygii Imaam Shaafici, kitaabkiisa Sharxu Sunnaha ijmaacu ku soo naqliyey ilahay inuu carshigiisa ka sarreeya bidaati. Bal akhriya, caalin calaa carshi fii majdi bidaati u leey. Ijmaacuna aakhirka ku keena u leeyahy dhammaan maqaalaadkan kitaabkaas ku qoray awal iyo aakhir waa ku ijmaceen culamadu. Soo ma jeed, keligiis maaha, lamana tiri karo. Wa maca dalika Xaafid Ibnu Xajar masalada waa ku gaf. Waxaa la leeyahay ijtahada fa akhda'a, ilaa nabigu xadiidka saxiixa noogu sheegay soo maaha, idaa xakama alxaakimu fajtahada fa asaaba falahu ajraan, wa idaa xakama fajtahada fa akhda'a falahu ajrun. Hal ajaru leeyahay la waa ku gaf, laakiin la ceebayn ma. Laakiin musiibo ma taqaan markaad tidhaahdo a'imadaasaan ceebayna, musiibo markaasay kugu dhacdo. Musiibo waa markaas markay kugu dhacdo. Ilaa uu hadalku aad u sii dheer yahay, wuxuu keenay ugu dambayn masaa'ilkan daqiiqa ah waa in aad loogu baraarugo oo aan lagu degdegin. Walaa tatahaawanuu biiqtiyaabi alculamaa'i asaabiqiina wallaaxiqiin. Ha xamanina oo ha fududaysanina inaad wax ka sheegtaan culimmadii hore iyo kuwa joogaba. Maxaa yeelay lianna kiibata alcaalim laysat qadxan fii shaksihi. Caalim markaad xamato ma ahan shaksiyaddiisa inaad dhaawacday, sababtoo ah markaad wax ka sheegto caalimkan waxaa imaana dad badanoo wax hubsan inay ka shakiyaan oo sunnadii iyo tawxiidkii iyo cilmigii uu akrinaya ay ka cararaan, oo musiibo weyn ay sunnadii faafayda ku dhacdo. Yaa Ilaahay hortiisa mas-uul ka noqona? Adiga oo caalimka wax ka sheegay, adiga mas-uuliyaddaas qaadana. Ilaahay maanta la hortago intaasoo qof oo aad aduu ka fidnayday sunnada. Soo ma jeedo? Marka taas waa in qofka Ilaahay uga cabsadaa. Tan ugu dambayn wuxuu yidhi innakum satajiduuna qowman yaslukuuna hada almaslaka almashiic. Waad helaydaan waana arki doontaanuu yidhi qoomka waxa weeyaan maraya waddadaas xun ee aan soo sheegnay. Facalaykum binusxihim, waxaad laasimtaan u nasteexeeye. Markaad aragtaan mid ku sii daynaya hadalka culimmada, u nasteexeeya ugana diga. Waxaad tidhahdaan Ilaahay uga cabso, Ilaahay kuguma addoonsana dhibkaas, waxaas aad ka shaqaynayda maaha wixii Alla kuu diray. Isaga wuxuu isleeyahay Alla kuu diray, isleeyahay waa fitnaysan yahay, waa fitnaysan yahay, wuxuu leeyahay ummaddan sharta uga diga. Marka waxaad tidhahdaa war waa fitnaysan tahaye, Ilaahay kuma dirinta, kuma dirin shaqadii Alla kuu diray tanu maaha. Marka adugu hadal aad u qiimo badan wey, ilaa kulligiis qofku in daalibka inuu daalacdo waa muhiim. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina.